Iyadoo maalmahan ugu dambeysay ay soo baxayeen wararka dhilada ah ee ka soo baxaya kastamka lagu cashuuro qaadka Somaliland soo gala ee Kalabaydh oo ku yaala deegaanka Kalabaydh oo ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley. Haddaba telefishanka caalamiga Kalsan u kuurgalay xogta iyo xaqiiqooyinka dhabta ee halkaasi ka jira ayaa Kalsan TV waxaa kamarada Kalsan TV qabatay burburka ba'an ee soo gaadhay xayndaabka dhismahaasi kastamka Kalabaydh. Kastamka Kalabaydh waxa uu kaalinta labaad kaga jira dakhliga dhaqaale ee Somaliland, balse dayaca iyo diifta ka muuqata waxaa buux dhaafiyey qashinka iyo caagadaha laga soo guro ama laga soo dhex daadiyo xayndaabka kastamka Kalabaydh. Sidoo kale daawadayaal, waxaad wada arkaysaan in burburkan ba'ani uu qarka u saaran inay gebi ahaanba dhowaan wada dumo xayndaabkani ku xeeran kastamka Kalabaydh, iyadoo inta kale ee kastamku ay ooda ku meersan tahay. Haddaba qaar ka mida shacbiga ku nool magaalada Kalabaydh oo iyagu ka dayriyey xaaladda ba'an ee soo wajahday kastamka Kalabaydh ayaa dadkaasi waxay fariin adag u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo cid kasta oo ka damqanaysa, iyagoo sidoo kalena dadkani xusay in gebi ahaanba maamulka kastamka Kalabaydh ay dhagaha ka furaysteen xaaladahani guracan ee dul hoganaya magaaladaasi Kalabaydh. Waxaanay dadkani sidoo kale musuq maasuq ba'aan ku eedeeyeen maamulka kastamkaasi Kalabaydh. Ugu horreynba waa kuwan qaar ka mid ah bulshadii Kalsan TV la kulmay oo arrinkaasi ka hadlaya.
Annagu waa ka halkan dhex joognaa, nadaafad ma hayno. Kastankayga waa adiga arkayo, waxaa ku oodan ood dhan walba kaga wareeg, dhinac walba uu ka dumay. Dee cidna hadal qaadaysaa ma jirto, cid wax odhanaysaana ma jirto. Waa adiga arkay kastamada wax lagu cashuuro, hadday Saylac tahay, hadday tahay Wajaale, waa adiga arkay dee sida loo dhisay. Dee annagu dad ba uma hayno meesha noola hadlo. Waa adiga arkaya kuwa iyagii hadli lahaa inay leeyihiin waa lagu xidhi. Waxaan leeyahay anigu wasiirka maaliyadda haa wax noolooga qabto, waxaan dhex joogno waad arkaysaan.
Waxaan halkan cabashooyin badan ayaa magaalada yaalla, cabashooyinkaasoo ay ka mid tahay baahiye asaasiga ahaa sida waxbarashadii, maxay hayday, waxbarashadii, caafimaadkii oo aan magaaladu haba yaraataan wax wanaagsan aan lahayn. Waxaanaad arkaysaan in MCH ki magaaladu uu xidhan yahay. Waxaad kalood arkaysaan iskuulka Kalabaydh haddaad aragtaan oo markii hore dad reer Kalabaydh oo qurba jooga ay laba galaas ku bilaabeen dhismihiisii hore, aan wax dayacaan ka muuqan. Waxaad kalood arkaysaan, maxay haydayeen, iskuulka bilaadayra. Waxaad kalood arkaysaan macalimiintii oo bilaa mushaar. Waxaad kalood arkaysaan baahiyahaasoo dhan waxay saameynaya.
Degmadan yar ee Kalabaydh waa degmo dhaqaale aada u fara badani soo galo, haddana ka araban gebi ahaanba adeegyadii bulshadu xaqa u lahayd. Maanta waxaa ku yaalla waxyaabihii bulshadu u baahnayd gebi ahaantood way ku yaallaan, laakiin waxay ku yaallaan iyaga oo liita oo baaba'san oo aad ka naxaysa haddii aad aragto, aad ka naxaysay ku yaallaan. Waxyaabaha tusaalaha ugu filan waxaa kow ka ah iskuulka hoose dhexe garoonkiisa haddii aad aragtaan iyo isaga haddii aad aragtaan, labada midna isma odhanaysaan waa goob waxbarashee. Waxaa la is odhan karaa waa goob lagu galay dagaal oo laba ciidan oo militariga hubkooda u dhamaystiran yahay ay isku haleeleen. Sababtaa noocaa u leehay waxa weeyaan, maanta Kalabaydh meel walba haddii aad marto, xashiishkaa meel walba yaalla, meel walba biyahaa fadhiya. Iskuulladu macallimiintu dayacnaan bay uga yaacaan. Waxaa ku yaalla kastamkii labaad ee Somaliland dhaqaalaha ugu badani ka soo galo. Sida aynu wada ognahay ama dad badan ay u dhuun daloolaan, kastamku qaybo dhan baa dumay oo ay oodi ku oodan tahay maanta. Maantadan aynu taaganahay ood baa ku oodan. Sababta aan kuu leeyahay markaa meesha gebigeedu way baaba'san tahay, meeshii dhaqaalaha ugu faraha badani kasoo baxayay iyaa gebi ahaanteed baaba'san. Waxaa intaa dheer, qof kasta oo hadla ama baahiyaha soo bandhiga ama wuxuun ka yidhaahda in lagula kaco xadhig, cagajuglayn, odayaal iyo waxyaabo fara badan oo ummaddan dib u dhigay. Waxaanu caddaynaynaa, ummaddana u sheegaynaa, magaalada Kalabaydh eed arkaysaan dayacnaan xoogu fara badan baa ka muuqata. Kastamkii dhaqaalaha labaad ee Somaliland kasoo gelayay bay oodi ku oodan tahay. Meesha kastamkii 800 ee milyan iyo lacago kale oo aan cadadkooda la sheegi karin ay kasoo baxayeen ay oodi ku oodan tahay. Iskuullada waa inay maxay ku oodnaadeen? Iskuulladana waad arkaysaa noo macaa bilaa ood weeyaanoo nimanka waalwaalan iyo adhiga iyo xoolaha is eryanaya iyo.
Carruurtaasaa mar walba isku dhex yaacaya. Halkan waxaan baaq uga dirayaa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda baaqa aan u dirayaa waxa weeyaan, kastamkii dhaqaalaha labaad ee Somaliland kasoo gelayay maanta waxaad moodaa dundumo uu abuur sameynayo oo jiilaal ka soo galo, rice uu ku sameeyey waayo halkii kaga qabyowday. Waxaanu leenahay meeshan waktigii dawladdii Cigaal wax ka dambeeyey oo wax loo qabtay waa meelo yaroo ranji marmariyeen ummadda yidhaahda.